Munaasabaddan oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay ugu dabaaldegayeen guusha ay ka gaadheen hanashada shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyadaasi, xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee ka soo baxay labadaasi xisbi iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyagu sheegay.
Ha ku xadgudbina cidna, ha ku xadgudbina, laakiinse xaqiijiya wixii ay ahayd himiladeennu ahayd in dalkeennu horu maro oo bulshadeennu ay gaadho wixii ay dowladnimada u samaysatay.
Waxay ku faraxsan yihiin guushii ay u codeeyeen iyo mucaaradnimadii ay u codeeyeen ee xukuumaddu ay istiri dhac inaanay u suurto gelin oonay xukuumaddii dhicin. Ragga u diiday inay dhacdaana ay yihiin ragga caawa halkaasi fadhiya.
Maanta maalintii inoo xigtay ayaanu madashan isugu nimi waxay ahayd maalintii aynu ahay 82-ka xildhibaan ee musharaxiinta ahaa. Ballanteennuna waxay ahayd inaynu guulaysanno. Alxamdu washukru lilaah, Ilaahay guushii wayna siiyey, waanaynu guulaysanay. In badan oo inaga midi way dhacday.
Waxaan kula dardaarmayaa walaalahay halgamayaasha inoo soo baxay in runtii ay muujiyaan kalsoonida fara badan iyo tacabkaa badan ee shacabku u gartay ee isbeddel doonka ah, inay berrito markay golaha tagaan inay ka caddeeyaan oo meesha ay ka howlgalaan sidii loogu talagalay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee ka soo kala baxay xisbiyada UCID iyo Wadani oo iyaguna ka waramay ahmiyadda uu dalka u leeyahay shirguddoonka cusub ay doorteen.
Shacabweynihiina soo doortayna mahad baanu u celinaynaa. Insha Allahu dadaalkana halkaasaanu ka sii wadaynaa, waanu ka shaqayn doonaa dareenka shacbiga iyaga wanaagsanena soo doortay, danahoodaanu eegaynaa.
Miisaanle ugu mahadnaqaynaa intiina garatay inaa noo mahadnaqdaan, intiina garatay ina nagu maamuustaan.
42-ka xildhibaan ee halkaa fadhiya, af gaal iyo af islaamba waa lagula hadlay, wax kasta waa loo sheegay. Ragga qaar baa malaayiin loo sheegay, ragga qaar baa xilal loo sheegay, ragga qaar baa wax alliyo wixii maskaxdooda ku soo dhacaba loo sheegay. Laakiin raggaasi waa ragga ka gaws adeygay ee yidhi maanta isbeddelku halkuu u socdo ka hor iman mayno.
Maanta guul baynu ka joognaa, guushaasna waa guul aan tiim ku gaarnay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaya xildhibaanada isbahaysiga si gaara.
Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Shacbiguna anagoo ka wakiila waa idiin mahadnaqaya. Isbahaysiga oo matelaya shacbiga Somaliland intiisa badanna wuu idiin mahadnaqaya. Mudanayaal, hawshu inaad shirguddoonka doorateen kuma eka, laakiin hawl badan baa idinka horeysa. In golaha la mudeeyaa, la mideeyaa waa waajib. Waanu ballan qaaday guddoomiyuhu markii uu xilka la wareegayna wuu ballan qaaday.
Sharci hala soo saara dalka lagu hogaamiyo, idinkuna sharciga ilaaliya, idinkuna sharciga ilaaliya. Cabdirasaaq waa ku kalsoonnahay. Dad badan oo reer mataqaanee Sool ka hortaagnaa Somaliland ayaa inagu jiray baarlamaanku albaabka ka baxay shalay. Cali Khaliif heshiis la'aan kumuu dhinteen hadduu Cabdirasaaq yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Innagoo Khaatumo dhammaynay arrinteeda ayuu jannada geli lahaa. Waa ogtahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.